Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhex dhacay xero ciidan oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa oo gudaha u galay xerada Kuliyadda Jaalasiyaad oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in xilliga uu qaraxu dhacayay ay ciidamada sameynayeen gaardis, islamarkaana ay ku jireen safaf dhaadheer. Qofka qaraxa geystay ayaa la sheegay inuu soo dhex galay ciidanka, kadibna uu sidaasi isku qarxiyey, waxaana jira dhimasho iyo dhaawac aad u badan. Ciidamada ku sugnaa xerada ayaa ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar oo fadhigoodu yahay magaalo xebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay in Muqdisho loo keenay in loogu sameeyo dib u habeen iyo qalabeen intaba. Xog ay heshay warbaahinta VOF News ayaa sheegaysa in qofka isqarxiyey uu ka mid ahaa ciidanka ku sugnaa gudaha xerada, qeybna ka ahaa askarta lagu diyaarinayay xerada. Mana cadda sida ay ugu suuro gashay weerarkan oo dhaliyey tuhun xooggan, maadaama la beegsaday xero muhiim ah. Xaaladda ayaa cakiran, waxaana kooban macluumaadka laga helayo goobta, maadaama meesha ay wax ka dhicin ay tahay xero ciidan. Al-Shabaab oo dusha saaratay mas-uuliyadda qaraxa ayaa sheegtay in xerada ay ku sugnaayeen 250 askari, qaraxa ismidaaminta ahna ay ku dileen 73 askari, sidoo kalena ay ku dhaawaceen 124 kale. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi ismidaaminta ahaa ee ka dhacay xerada lagu magacaabo Kuliyadda Jaalasiyaad. Al-Shabaab ayaa horey sidan oo kale weeraro qaraxyo ah uga fulisay xeryo ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey xerada warshadda nacnaca ee degmada Wadajir oo dhowr jeer qaraxyo ay ku fulisay halkaasi oo lagu tababaro ciidamo. Weerarkan ismidaaminta ah ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey habacsanaa amni ay ka jirtay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana u dambeeyey dabli hubaysan oo shalay gudaha magaalada Muqdisho ku dishay wasiirkii hore ee beeraha ee maamulka Hirshabeelle, Xasan Axmed Muudey.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.